Daah walaalkiisow duca wanaajow dabnooleeya door qalinlow naagandaridhaney doca dalo ley waan loo dilay digaa gurayey naagandaridhaney doca daloole ley tuku dooya dooyeye.
Aqalka Soomaaliga ayaa ahaa dhaqan ahaan mid ay Soomaalidu leedahay, markaasi oo laga galo dhaxamaha, aqal ahaana uu ahaa dadka Soomaaliga. Warbixintan ayaan waxaanu ku eegaynaa haddaba aloolka oo qeyb muhiima kaga jira aqalka Soomaaliga, bal sida loo sameeyo. Soomaalidu waxay ahayd mid iyagu dhaqan ahaan u leh aqal farshaxamaysan, waxaana kaalin muhiima kaga jiray aloolka, kaasi oo lahaa heese kala duwan. Hooyo Caasho Cilmi Cigaal ayaa ka warbixinaysa habka loo sameeyo aloolka.
Aloolkan wuxuu ka kooban yahay duur iyo xadhig la isku samaynayo. Waxaanu ku rarnaa hablaha marka nalaka guursado, aqaladaanu ku dhisannaa. Waxtarkiisu waa alool waxtar badan, waana alool sida quruxda marka loo sameeyo qurux badan. Waanu ku dhisano carwooyinka aloolada hablaha lagu raro, aqalada lagu dhiso, aroosyada. Dee waxtarkiisu fuul weeyaan. Islaama iyaguna way sameeyaan, hablaha iyagu way sameeyaan. Waxtarkiisaa noo badan, waana duur, waana qalabkiisina waa loo dhameeyey. Dee waa sidaasaan aloolkayga u samaysanaa, aanu waxtarkiisuna u fiican yahay.
Bal duurkoo kale sida loo soo guro.
Duurka waxaa laga soo gurayaa kobuu ku yaalaa waaweyn ama meel buurahoo adag. Waxaa laga soo gurayaa, dumar baa israacaya, marba mid baa lasoo rujinayaa, waa lasoo dhilayaa, waa lasoo xaquuqayaa, waa lasoo samaynayaa. Dee family baa lagu soo qaadayaa. Sidaasaan usoo guranaa intaanu isku raacno dumar fara badan, waanu kobaha waaweyn ugu gallo, kasoo guro meelaha buuraha xagga qawyada kasoo guro, waanu soo qaadnaa, madax madax baanu usoo xidhnaa, dabeedna waanu dareerinaa, waanu samaynaa, waanu xaquuqnaa. Dee saasaan u samaynaa. Waxtarkiisuna wuu u fiican yahay, uu yahay wax cajiib ah oo dee qaaliyana noogu yahay. Dhaxaan buu celinayaa, qorax buu celinayaa, dabayshuu celinayaa, roobkuu celinayaa. Waxtarkiisu saasuu ugu badan yahay, uu fiican yahay. Marba intii aad doonto, dee maalin buu bil ku dhammaanayaa, marbuu ka badanayaa, marba waa sidaad familigaaga ugu hesho aad u samayn kartee, dee qalabkaaga iyo ugu haysato iyo ciidankaaga.
Qof keliya ma samayn karaa?
Qof keliya wuu samayn karaa, laakiin wuu dhib badan yahay, wuu ku dhib badan yahay. Dee qof qura wuu ku dhib badan yahay, laakiin familigu ku wacan yahay. Marka family lagu sameeye ama afar ama shan dumara ee familiga lagu sameeyo, in yar buu kuu soconayaa markaa.
Bal aqal Soomaaliga kaalintu kaga jiro oo kale aloolka.
Kaalinta wuxuu ka jiraa dooc iyo dabada labadaba. Dabadana waa laga gelinayaa, docdana waa laga gelinayaa, waa lagu dahaynayaa, afka waa lagu gelinayaa. Halkii aad ku gelinaysaba waa lagu dahaynaya, macal dahaduu kuu gelayaa, meelaba ma diidayo markaad samaynayso. Wuxuu ku badan Aqalka waxaa galaya aqalka weyn afar alool Haa, laba hareeraha, mid dabada iyo mid afka ahoo ilaa xidhkiisaba soconaya.
Aqalkoo kale imisa alool baa gala? ayaa gelaya. Ayaa sameynaya.
Afartaasaa gelaya. Shalayba dee mid baanu dhisnay basoo afar baanu ku dhisnay, aniyo inantaa nimca halkaa fadhida. Dee afar baa gelaya.
Baskana afar baa gelaya.
Baskana afar baa gelaya. Shalay mid baanu afar ku dhisnay, shalaydaa ugu dambaysaanu afar mid ku dhisnay. Dee saasaan looga maarmi karin. Aloolku shay cajaayibana uu yahay, shayga la samaystana ugu qiimo badan.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.